الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Kitaabulistikfaar, baabulistikfaari, istikfaarkii buu u baab yahay. Qaala Allahu tacaala: wastakfir lidembi, dembigaaga ka qufraan dalab baa Ilaahay yidhi, walilmu'miniin, mu'miniintana dhaafid u weydii. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wastakfir illaah, Ilaahay ka qufraan dalab oo dhaafid weydiiso, in Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday kafuuran, dunuubta allihii dhaafa, raxiiman oo naxariis. Wa qaala tacaala: fasabbix, tasbiixso, bixamdi rabbika, Rabbiga xamdigiisa xaalaa ku sugan tahay, wastakfirhu, Ilaahay ka qufraan dalab, inahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday tawaaban, alla toobadda aqbalu ahaaday. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: liladiina itaqow cinda rabbihim jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday ittaqow, cabsaday, Ilaahay ka baqay, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa waxay ku leeyihiin jannaatun, beero, tajrii ay soconayso, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, webiyaal, ilaa qowlihi caza wajalla laga gaadho: wlmustakfiriina bilasxaar. Wlmustakfiriin, kuwa qufraan dalbaya wey yahay kuwa mutaqiinta aha la tilmaamayo. Almustakfiriina bilasxaar, aroortii bay istikfaar la yimaadaan. Wa bilasxaari hum yastakfiruun, waa ku Ilahay aayadda kale ku leeyahay: kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. Aroorta waa waktigaas iyada, waktiga ijaabada, saacatu ijaabada ee man wanaagsan, waktigaasa Ilaahay dhaafitaan weydiinaya. Waa wax fadli badan waktiga aroorta oo kale istikfaarta inaad aada u badiso. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman yacmal suu'an, xumaan ninkii sameeyo, aw yadlib nafsahu, naftiisa dulmiyo, uma yastakfir illaaha, Ilaahay ka qufraan dalbo, yajid illaaha, Ilaahay uu ku ogaanayaa, kafuuran, mid dunuubta dhaafay inuu yahay, raxiiman oo naxariista wey. Wa qaala tacaala, Ilahay wuxuu yihi: wamaa kaana Allah, Ilaahay ma uusa ahaan, liyucadibahum, mid cadaabaya ummaddan ma ahani, walxaal anta adigu fiihim dhexdooda aad ku jirta, Nebi Maxamedo. Wamaa kaana Allahu, Ilaahay ma ahani, mucadibahum, mid cadaabayo, walxaal hum ayagu yastakfiruuna, ay qufraan dalbayaan. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waaladiina kuwii weeye mutaqiintii waa idaa facaluu faaxisha, xumaan markay sameeyaan, aw dalamuu anfusahum, naftooda ay dulmiyaan, dakaru llah, Ilaahay bay xusayaan. Aye, Ilaahay waciidkiisii bay garanayaan ee nusuusta ku soo aroortay wey. Fastakfaruu, markaasay qufraan dalbayaan wey, lidunuubihim. Waman yakfiru dunuub, dunuubta wax dhaafa ma jiro, ila Allah, Ilaahay moogi. Walam yusiruu, ma daa'imayaano, calaa maa facaluu, waxa ay sameeyeen, walxaal hum ayagu yaclamuuna, ayagoo og. Dembiga ayagoo og ma daa'imayaane, way ka toobad keenayaan. Walaayaatu fi lbaabi, aayaadka ku soo arooray yani baab listikfaar, kasiiratun, way fara badan tahay, macluumatun, waana la yaqaanaa buri Imaam Nawawi. Wa can ilaqari lmuzaniyi waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yihi nabigu: inahu shaniya la yuqaanu calaa qalbi, la yuqaanu calaa qalbi, ayahay qalbigeyga ayaa yani waayahay la daboolayaa buu leeyahay. Ay yani waxbaa igu soo darinaya. Inahu la yuqaanu calaa qalbi wa inii anigu la astakfir llah, Ilaahay baan ka qufraan dalbaa, fil yawmi, maalinkii, 100 maratin, 100 goor baan Ilaahay ka qufraan dalbaa, 100 goor ayaan ka iman. Inahu la yuqaanu calaa qalbi, qalbigeygaa la yani xoogaa macna igu dhacayo ilmaan ama qaflaha yargelaysa wey. Qoomkaa la sheegayo waxaa weeye quyuuna anwaarin weeye, laa quyuuna akhyaarin ma aha. In Ilaahay keyrkiisuu nabigu ku mashquulay, Ilaahay uu iloobo ma aha macnaheedu, laakiin anwaar baa ilaahiyaa daboolaysa wey, wa tajaliyaatin rabbaaniya wa taraqiyaatin axmadiya. Yani awal buu ku sugnaabu markaa nabigu dhaafayaa, wuu ka gudbayaa, maqaam kasii sarreeyuu gaaraya, markaas uu kasii sarreeyey, markaasuu macnaha waay markaasuu ka istikfaarsanayaa. Min baabi waaye xasanaatul abraari sayi-aatulmuqarabiina waxay dhihi jireen weye culamadu, oo niman yani abraar la yidhaahdo oo baariyaal oo Ilaahay adeeca baa jiro. Waxa ayagu xasanaadka ay ka dhigayaan oy ku dadaalayaan daacada u ah nimanka muqaribiinta oo Ilaahay u dhawaada agtooda sayi ayba ka tahay, sayi ay ka tahay agtooda, way ka istikfaarsanayaanba. Marka Markaasaa waxaa la yidhahdaa waxyaalaha noocaas oo kalea markii lasoo qaadayo, yani min baabi waayahay xasanaatu labraari sayi'aatu lmuqarabiin, abraarta xasanadoodu iyo daacadoodu muqarabiinta agtooda sayi ayba ka tahay, way ka istikfaarsanaya ayagu, way ka toobadkeenay. Haakada rawaahu Muslim. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: samictu rasuula llahi sala allahu alayh wasalam yaquul, wallaahi baa ku dhaartay buri nabigu, inii anigu la astakfirullah, ilaahay baa ka qufaan dalbaa, wa atuubu ilayhi, waan u toobadkeenaa, fil yawmi, halkii maalinka, aktara wax ka badan, min 70 mara, 70 goor wax ka badan yaan ilaahay u toobadkeenaa wey. Saasuu nabigu le. Rawahu Albukhaari. Waa nabigu dembi male dee, macsuum buu ahay, wax ka dhaco dembi amaba jire, yani ummadiisa, yani waa tashriic ummadiisa uu jidaynayo. Wa canhu waxaa laga wariyey, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: waladii macbuud baan ku dhaartay, nafsi nafteydu biyadii biqudratii ay ku sugan tahay, low lam tudnibuu, haddiina dembaabeen, ladahaba allahu tacaala bikum, ilaahay wuuba idin baabi'in lahaa, dhammaantiinba ilaahay wuu idin tagsiin lahaa wey. Waayahay, wala jaaa wuu la imaan lahaa biqowmin qowm, qoomkoo yudnibuuna dembaabo, oo fa yastakfiruuna allaha tacaala, ilaahay ka qufraan dalbo, oo fa yakfiru lahum, ilaahay uu dembi dhaafo. Haddaadba dembaabi weydaan, intuu ilaahay idin baabi'iyo qoom kale keeni lahaa, qoomkaasoo intay dembaabaan qufraan dalfo, ilaahw noo dhaaf yidhaahdo, markaana loo dhaafo. Rawaahu Muslim. Xadiidku yacni wuxuu ku tusinayaa istikfaartu wanaagga ay leedahay, in ilaahay loo toobad keeno loo soo laabto, fadiilada iyo wanaagga ay leedahay. Ilaahay asmaadiisay ka mid tahay, kafuur iyo kafaar ayaa ka mid. Marka dadkaasu toobad keenayo ama dembiga ka soo laabanayo yuu ilaahay u dhaafay kii u dhaafayo wey. Wa can Ibni Cumara radia allahu canhuma qaal: kunnaa waxaanu ahayn nacudu kuwa tiriyo lirasuuli llaahi sala allahu alayh waslam, nabigaan u tirinayni, fi lmajlisi alwaaxid, hal majlisaan u tirinayna, 100 maratin, 100 goor, rabbi kfir lii watub calaya inaka anta tawaabu raxiim buu leeyay. Rabbi kfir lii watub calaya inaka anta tawaabu raxiim, waa u tirinaynaa ilaa uu 100 gaarsiiya nabigu. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi wa qaala xadiisun xasanu saxiix. Wa can Ibni Cabbaas radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: man lazima alistikfaara, istikfaarta ninkii laazima oo aada u badiyo, jacala allahu, ilaahay wuu yeelaya, lahu asaga min kulli dayqin, cariiri kulligii, makhrajan, makhraj baa ilahay uga samaynaya, meel uga baxo. Wa min kulli hammin, murug kastana, farajan, faraj baa ilahay uga samaynaya. Wa razaqahu, ilaahay baa ka irsaaqayo, min xaytu laa yaxtasibu, meel uusan malaynaynin ilaahay baa risqi uga keenay. Marka yacni istikfaartu waa waxyaalaha waxay ka mid tahay, waaye wax walbo khayraba lagu helo. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana kafaaran baa ilahay kii dunuubta dhaafa wey. Yursil samaa calaykum midraaran, roob baa lagu helaya haddii istikfaarta la badiyo. Ay waayo, wayumdidkum biamwaalin wa baniin, ay maalna ilaahay baa idinku shubayo, maalka yani laydin waasicinaya cayshka haddaad istikfaarta badisaan. Wiilal baa ilaahay idin siinaya iyo awlaad fara badan oo barakaysan wey. Haye, wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaaran, beeraa ilaahay idin siinaya, beeruhu si fiican bay idinkugu baxayaanoo yani aad bay macna u dhalayaan, way wanaagsanaanayaan, waay webiyaashii iyo ilihii go-ay oo dhan oo biyahay oo dhan baa burqanayo. Waxaasoo dhan ba waxaa lagu helaa istikfaarta, istikfaartaa lagu helaa. Ay risqi aadan malaynayninna waa iska heli wey. Ay wa fiihi waxaa ku sugan xadiidkan ana nafca alistikfaari, istikfaarta nafcigeedu waaya yacuudu inuu soo noqonayo. Ay wuu soo noqonaya, marxaban ko oo yacni wuu soo laabanayaayo, yaxuuzu weliba wuxuu keenayaa madluubu daarayn, adduunyada iyo aakhare wixii aad ka rabto o dhan. Haddii aakharana laguu dhaafay, adduunyadana ceeshka lagu waasiciyey, wixii murug oo koysana lagaa fayday, risqigaagina meelaad u malaysana aad ka heshay, haddii adduun iyo aakharaba waa kuu hagaagtay, soo maa? Istikfaarta badise marka aada ugu dadaal. Rawaahu Abu Daawuud. Wa can Ibni Mascuud radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: man qaala, ninkii yidhaahdo, astakfiru llah, ilaahay baan ka qufraan dalbay, alladii ilaahaaso laa ilaaha laa macbuuda bixaqin, mid xaq lagu caabudo uusan jirin, ilaa huwa asaga moogi, allihii alxay noola, alqayuuma, makhluuqiisa uqumay oo wax walbaba ilaahay baa uqumoo maamulayo, wa atuubu ilayhi, asagaan u toobad keenaya. Sidaa ninkii yidhaahdo, gufira dunuubuhu, dunuubtiisii waa la dhaaf. Wa in kaana haba noqdo oo qad fara mid cararay min azaxfi, maalinka muslimiinta iyo gaaladu iska hor imaadeen oo dagaalka gaalada lagula jirayba ha carare, oo hadda maalinkaas yowmu zaxfi oo la cararay, watawalli yowma zaxfi min almuubiqaat buu ka mid aha, soo maa?
Ijtanibu sabca almuubiqaat, toddobadii buu ka mid ahaa laysaga digayey, soo maa? Maalinkaasba ha cararay, dembigiisaa la dhaafay ninkiisi aya. Astaqfiru llaha aladii laa ilaaha illaa huwa alxaya alqayuuma wa atuubu ilayh ninkii yidhahdo. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi walxaakim wa qaala xadiidun saxiix calaa shardi Albukhaari wa Muslim buu ku wariyey. Wa can Shadaad bin Aws radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal: sayidulistikfaari, istikfaarta sayidkeedu, an yaquula alcabdu, addoonku inuu yidhaahdo weeye: Allaahuma Allahayow, anta Rabbii, adigu Rabbigay baa tahay, laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin, mid xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa anta, adiga mooyaane. Khalaqtanii, ilaahu waad i abuurtay, wa ana cabduka, anigu addoonkaagii baanahay, wa ana anigu calaa cahdika, cahdigaagii baan ku suganayo, wacdika, yaboohaayo, ma stadactu, intaan kari karo. Acuudu, ilaahu waa magan gelayaa, bika, adiga, min shari maa sanactu, wixii anigu aan sameeyey shartiisaan kaa magan gelaya. Abuu'u, waan qirayaa, laka, adiga, binicmatika, nicmadaadii, calaya, aad iigu nicmayso. Wa abuu'u, waan qiranayaa, bidembii, dembigaygi, ee fakfir lii, ilaahuw ii dhaaf, fa innahu shaaniya laa yakfiru dunuuba, ma dhaafa, ilaa anta, adiga mooyaane. Man qaalahaa, ninkii yidhaahdo, fi nahaari, maalinkii, muuqinan bihaa, isagoo rumaysan oo yaqiinsan weeye, oo famaata, dhinto, min yowmihi, maalinkaas, qabla an yumsiya, gabalku intuusan dhicin, fa huwa min ahli jannati wey, ninkaa waa ahlujanna. Waman qaalahaa min alleyli, habeenkii ninkii yidhaahdo, walxaal huwa asagu muuqinun bihaa, asagoo yaqiinsan, oo famaata, dhinta, qabla an yusbixa, intuuna waagu baryina, fa huwa min ahli ljanna. Rawaahu Lbukhaariyu. Abuu'u bibaa'in madmuumatin la aqriyo, uma waawin wahamzatin mamduudatin. Abuu'u wa macnaahu aquru, waan qirayaa wey, uqiru, waan qiri, wa actarifu, waan qiran wey. Abuu'u binicmatika calaya, waan qirayaa wey, wa abuu'u bidembiina actarifu wey macnaheedu. Taa u kala celi, waayo labada abuu midna waan uqiru, waan qirayaa, midna actarifu, waan qiran wey, oo dembigaygaan qiran. Wa can Thawbaan waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaal: kaana rasuulullahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama ida insarafa min salaatihi, salaadiisa markuu ka baxo, salaamo naqsado, istakfar allaha, ilaahay buu ka qufaan dalbi jiray, halaatan, saddex goor. Astakfirullah, astakfirullah, saddex goor buu nabigu dhihi jiray. Wa qaala, markaasu wuxuu odhan jiray: Allaahuma anta salaam wa minka salaam, tabaarakta ya da aljalaali waalikraam. Adkaarta salaada dabadeeda la aqriyo wey. Allaahuma Allahayow, anta salaamu baa tahay, adigu kii wax nabadgeliyaa tahay, wa minka, xaggaaga unbuu assalaamu, nabadgelyaduna xaggaaga unbay ka ahaatay, tabaarakta, ilaahu waad kor ahaatay, yaa da aljalaali waalikraam. Wa qiila lilawsaaci, ninka Awsaaci la yidhahda waxaa loo yidhi oo la su'aalay, wa huwa axadu ruwaati, xadiidka ruwaatii warinaysay mid kamida wey. Ay Awsaaci ninka la yidhaahdo, wa huwa axadu ruwaatihi, xadiidkaa raggii wariyey mid ka mida weeye. Kayfa alistikfaar, markuu nabigu salaada uu ka baxo see u istikfaarsan jiray, yani siiqada uu ku istikfaarsan jirtay noocay ahayd? Qaala, wuxuu yidhi: yaquulu, wuxuu dhihi jiray nabigu: astakfiru llah, astakfiru llah, saasuu dhahay saddex goor. Rawaahu Muslim. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi Caaisha bintu Abi Bakr: kaana rasuulullahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yuksiru, mid badiyuu ahaa, an yaquula, inuu yidhaahdo, qabla mowtihi, intuusan dhibanin wuxuu aad u badinayey: subxaana Allahi wa bixamdihi, astakfiru llaha wa atuubu ilayh. Aad buu nabigu u badinayay. Subxaana Allahi, ilaahay baa nasahan, wa bixamdihi, xaalaan ku dhehanahay, astakfirullah, ilaahay baan ka qufraan dalbaya, wa atuubu ilayhi. Muttafaqun calayhi. Wa can Anas waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam yaquul: qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu leeyay: ya bna Aadam, ibna Aadamow, innaka adigu maa dacawtanii, intaad i baryayso, wa rajawtanii, aad i rajaynayso, kafartu laka, waan kugu dhaafaya, calaa maa kaana minka, wixii kaa dhacay xaggaaga, walaa ubaali, una aabayeeli maayo. Si kasta hadday u badan yihiin uma aabayeelayo bu Ilaahay, marba haddaad idhaafidii weydiisanayso oo naxariistaydana rajaynaysa wa. Yabna Aadam, ibna Aadamow, low balaqa dunuubuka, dunuubtaadu hadday gaarhaan, canaana samaa'i, samada daruurteeda dunuubtaadu hadday gaarto, uma istakfartanii, aad iga qufraan dalabto, kafartu laka, waan kuu dhaafaya, walaa ubaali, u aabayeeli maayo Ilahay, dunuubtaada farada badan u aabayeeli maayo, waan kuu dhaafaya. Yabna Aadam, ibna maayo, waan kuu dhaafaya. Yabna Aadam, ibna Aadamow, innaka adigu low ataytanii, haddaad iila imaato, biquraabil ardi, ardada muggeed, khadaayaa oo gafaf iyo dembi ah, uma laqiitanii, aad ila kulanto, laa tushriku, xaalaada shariik yeelina, bi aniga shay-an, adoon waxba ii shariigina, tawxiidka un haysta wey, la ataytuka, waan kuula imaanayaa buri Ilaahay, biquraabiha, ardada muggeed, makfiratan oo dhaafida, ay muggeed oo dhaafida un baan kuu keenaya bas. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun Xasan. Canaanu samaa'i bifatxi lcayni Qiila huwa saxaabu weeye samada daruurteeda, waqiila huwa maa cana laka, wixii kuu daahiro weeye, minhaa samada wixii kaaga muuqdo, ay dahara, wixii samada ka muuqdo o dhan baa laiska yidhahda canaanka. Wa quraabul ardi, ay quraabul ardi bidami lqaafi wa ruwiya bikasriha, qiraab la yidhaahdo, wa damu ashharu lamaha, laakiin mashhuura quraabul ardi la yidhahdo, huwa maa yuqaaribu mil aha, ardada muggeed wixii u dhikamo, waa ardada muggeedun baa looga jeeda. Wa can ibni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: yaa macshara nisaa, haweenka jamaacadoodii buu nabigu haweenkiibuu la hadlay. Mar uu nabigu dadka wacdinayey yuu haweenka gaar ahaan ula hadlay, wuxuu yidhi: yaa macshara nisaa, haweenka jamaacadoodii, tasadaqna, war sadaqaysta, tasadaqna, wax sadaqaysta buui, wax sadaqaysta. Ay wa aksirna badiya oo min alistikfaari, istikfaartana badiya, sadaqadana la baxa, istikfaartana badiya. Fa innii anigu ra'aytu kunna waan idin arkay oo aksara ahli naari, ehel naarka kuwa ugu badan inaad tihiin wey, dadka naarta gelaya idinkaa ugu badnaaye, war istikfaarta badiya, sadaqana la baxa wey, wax la baxa ya oo weliba qof la arkabo laa taxqiranna jaaratun bijaaratiha, yani shay macruufa yaysan kada yadaysanin walow firsana shaatin, waa ku nabigu ya marxaban. Qof la qofka dariskeeda waxay u qabanayso ixsaanka yaysan yaraysanin, walow yani neef ay maanta qalatay minjihiisa wax ooga geysa, waxun yar baa ugu geyse waaya, waxa yare laysu tarayo dariska loo tarayo waa wax weyn oo sadaqo weyn lama yaraysto wey. Ay marxaban. Qaalat imra'atun baa waxay tiri gabar oo minhunna haweenkii ka mid ah: maa lanaa, maxaa nagu dhacay oo aktara ahli naari aan u noqonay rasuulka Ilaahay, maxaan ehlu naarta ugu badan? Qaala wuxuu yidhi nabigu: tugsirna lacna, lacnadaad badisaan, afkiina lacnada ku badan. Lacnadu ma fiicna mogtahay, in qof yani wax xayawaankan Ilaahay aba lacnad lagu tuuro lama doonayo. Waan soo marinay xadiidkii yani gabadhii hasheedii ay saarnayd markay ku socod yaraatay intay lacnatay, hashi bay canaanatay, bay tiri: allaahuma alcanha, ilaahow midda lacna. Waa nabigu wuxuu yidhi: neefkaas malcuunka annagana la saaxiibi maayo, alaabta iyo rarkaa laga furta wy. Alaabti markuu markaasa la iska sii daayey. Cabdullaahi bin Cumar wuxuu leeyahay: hashi baan arkaayo iska dhex socoto, safarka iska dhex socoto, wax wax ku falaayo aan jirin, laakiin geelay iska daba socotaa. Waay marxaba. Marka wax lacnad lagu riday ma fiicno, lacnadaa marka afkiina ku badan buu leeyahy. Oo haweenku yani xoogaa maray wax yar intay hawsha ay hayaan ama adeegayaan, wax alla wixii yaroo laba goor saa uga daba wareegaba lacnada isaga tuuraya. Hadduu canuga yar ay qaban weyda iyo neef xoolaa hadday celin weyda iyo wixii yar dee waxa inkaar iyo lacnadun bay isu daba dhigi oo way dhowi afkooda iyo aad ugu badan wey. Tugsirna lacna, lacnadaad badisaan, wa takfurna alcashiira, cashiiradana waad ku kufrisaan way. Takfurna alcashiira, kufrigan bimacna satri baa looga jeedaa, oo kufriga luqadiisu asal ahaantiisu waa asturka wey. Yacni takfurna alcashiira, tasturna waad asturtaanoo ixsaana alcashiirati, cashiirada yani ixsaankooda iyo wanaagooda aad qarisaan. Cashiiradana yani waxaa loola jeedaa alaswaaj, waa ragga wey, oo ixsaankoodaad qarisaanoo kuma mahadisaanoo yani axsanta ma tirahdaan wey. Maa ra'aytu, ma arag buu yihi nabigu, min naaqisaati caqlin, wax ka caqli yar, wa diinin, diintooduna ay ka yar tahay, aqlaba haddana ka qaalib noqosho badan, lidii lubbin, ninka caqliga badan, minkunna adinka wey. Adinku wax caqli yar baa tihiin, waana diin yar tihiin, haddana ragga midka ugu caqli badan waa ka qaalib noqonaysaan. Wixii adinka aad rabteen unbaad marsiinaysaa, waa ka qaalib noqonaysa. Qaalad waxay tihi marka gabadhii baa hadalkii wade: maa nuqsaanulcaqli wadiin, diinta iyo caqliga yaraantoodu maxay tahay, oo caqligoodu maxaa yeelay, diintoodusu maxaa yeelay? Qaala wuxuu yidhi nabigu: shahaadatu imra'atayni, laba gabdhood markhaatigoodu, bishahaadati rajulin sooma hade ay waayahay, fain lam yakun rajulaani farajulun wamra'ataani, soo ayda maahayn wey. Haddaan laba nin la helaynin, nin iyo laba naagood, oo labadii naagood marka hal nin ay u dhikamaysaa, soo laba naagood maaha, waa sidaa wey. Fadalika nuqsaanu yani caqlihaa wey. Inay isxusuusiyaan oo labadooda waa laysku kabayaa, wixii tan ay ka tagtay inay midda kale buuxisoy, bal isxusuusiyaan wey. Marka waa caqligooda xoogaa hilmaankooda ayaa badan wey. Waayo tan labaad yacni oo nusqaanudiinka ah, wa tamkusu way nagaani al ayaama, maalmo dhan bay joogaysaa, laa tusalli xaalayna tukanayn, maalmo idil bay joogaysaa. Waa markay macduurka tahay dhiiggu uu ku dhaca soo ma maalmahaas oo dhan. Haddii maalmo dhan oo cibaado la'aan ah hadday marayso oo soonna aysan soomi karin haddii bil Ramadaan lagu jiro, salaadina ay ka tegayso, qur-aanna aysan aqrin karin, maalmo idiloo cibaado la'aan kugu maray, soo naqsu diiniya ma Waa diin yaride. Ay raggu ma jirto maalmo soo marayo oo diin la-aan yani kusoo maraya, cibaada la-aan kusoo maraya ma jiro ayagu, laakiin ayagu sharcigaaba ka reebay maalmahaas inayna wax cibaadaaba isla iman. Marka waa nuqsaanudiin, nuqsaanudiin wey. Rawaahu Muslim, xadiidka Imaam Muslim baa weriy. Baabu bayaani maa acad Allah, Ilaahay waxa uu diyaariyey waay tacaala koraya lilmu'miniina, mu'miniinta fi ljannati ugu diyaariyey ayaa halkan laga gelaya. Wuxuu nabigu ku khatimay, wuxuu sheekhu ku khatimay, Imaamu Nawawi kitaabkiisa wuxuu ku khatimay yani ahlu jannaha sifaatkoodii iyo waxa Ilaahay uu diyaariyey subxaanahu wa tacaala, raje uu rajaynayo in Ilaahay khatimkiisa uu ka dhigo jannada wey, janno Allah noogu khatim wey. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina almuttaqiin, kuwa muttaqiinta oo Ilaahay ka baqa, fii jannaatin, jannooyin bay ku sugan yihiin, beero iyo wa cuyuunin, ilo iska qulqulay. Yuqaalu waxaa loo dhihi: udkhuluuhaa, jannada gala, bisalaamin, nabadgelyo, aaminiina xaalatiin, adinkoo aamin ahoo yani cadaab iyo waxba aan ka cabsanayn. Wanazacnaa, waan siibnay buuri Ilaahay, maa fii suduurihim, qulubtooda wixii ku jiray mu'miniinta oo min qillin, xoogaa yacni qilli ah, wixii oo xiqdi ama wax dhiboo qalbigooda ku jiraan ka siibnay. Ikhwaanan xaalay yihiin kuwo walaala, calaa suruurin bay ku sugan yihiin sariiro, mutaqaabiliina xaalayihiin kuwo issoo qaabilayo, way iska soo horjeedaan. Saasay markay saasay u sheekaysanayaan, sariirta unbaa gadaal gadaal oo la soconaysa, haddana ma kala jeesanayaane, markaasay haddana saa isugu imaanayaan. Laa yamusuhum, taaban maayo, fiiha, jannada fiigeeda, nasabun, wax dhiba, wamaa hum, mana ayna ahaanin, bimukhrajiina, kuwo laga bixiyo, minhaa, jannada marna kama baxayaan. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa cibaadii, addoommahaygiyo, laa khawfun calaykum, wax cabsiya maanta alyawma, maanta dushiina ma ahaanin. Laa khawfun calaykum, cabsi dushiina ma ahaanin, alyawma, maanta, walaa antum, adinku ma ihdin, taxzanuuna, kuwa murgaayo wey. Aladiina aamanuu biaayaatina wa kaanuu muslimiin. Cibaadaha yani sidaa la leeyahay waa kuwe? Yaa cibaadii buu Ilahay yidhi, aladiina kuwaasoo aamanuu, iimaankii la imaadeen oo mu'miniinta ah, biaayaatina, aayaadka anigii bay rumeeyeen, oo wa kaanuu waxay muslimiina, kuwa hogaansamo oo munqaadiina lilahi, Ilaahay bay u hogaansameen, waajibaadkii bay guteen, wixii Ilahay ka reebeen way ka hadheen. Yuqaalu waxaa loo dhahayaa: udkhulu ljanna, jannada gala, antum adinka iyo wa aswaajukum, haweenkiinaba gala. Ay waayahay, marxaban. Adinka oo qofku dee markuu yani wuxuu aad weliba farxiisa iyo raaxadiisa u badanayaa qofku asagu jeclaa iyo wixii uu doonayo o dhan markii jannada lala geliyo. Ay gala baa leeyahay jannada, antum adinka iyo wa aswaajukum tuxbaruuna, xaal aad tihiin waayo kuwo laga farxiyey oo ay aad u faraxsan wey. Ay yudaafu calayhim, dushooda waxaa lala wareegayaa, bisixaafin baa lala wareegayaa, xeeryo iyo suxuun oo min dahabin, dahab ka samaysan, iyo wa akwaabin, koobab. Wa fiiha, jannada fiigeeda waxaa ku sugan maa tashtahiihi lanfusu, wax alla waxay naftu jeceshahay ishtahayso, wa taladul acyun, ishuna ay ku macaansato, wa antum adinku khaaliduuna fiiha, kuwa ku waarayaatiin jannada. Wa tilka taas aljannatu weeye, allatii taasoo uuristum, waa laydin dhaxashiiyey, bimaa shay baad ku hesheen oo laydinku dhaxashiiyey, kuntum ahaateen tacmaluuna, kuwa camal falow. Lakum waxaa idiin sugnaaday fiiha, jannada fiigeeda, faakihatun kasiira, fawaakih iyo qudaar fara badan oo anwaacahaad leedihiin. Waayahay, kasiiratun, waayahay, marxaba. Ta'kuluuna, waad cunaysaan, minhaa, jannada xaggeeda, taa ama faakihada xaggeeda unbaad ka cunaysaan, fawaakihdaa farada badan iyo wax alla wixii naftiinu ay jeceshahay unbaad jannada ka cunaysaan wey. Wa qaala tacaala: ina almuttaqiina, muttaqiintu, fii maqaamin amiin, maqaam waxay ku sugan yihiin aamin ah oo waxba yacni cadaab iyo dhibaato aan laga cabsanaynin. Fii jannaatin wa cuyuun, beero iyo ilo qulqulaya, webiyaal qulqulaya dhexdooday ahaadeen. Yalbasuuna, yani waxay xidhayaan, min sundusin iyo wa istabraqin, xariirta noocyaheeda wey, sundus iyo istabraq bay maranayaan. Mutaqaabiliina xaalay yihiin kuwo isqaabilsan wey. Ay kadalik waay maraayax saasuu le weye, kaasun weye arrintu sidaa weeye. Alamru kadalik, ay alamru kadalik saasaa leey. Aw ityaanuhum, ityaankoodu mithla dalika un wey, waxay u tegayaan oo la siinaya kaa un wey. Ay alamru kadalik. Wazawajnaahum, waxaan u guurinay baa Ilahay yidhi ahlu jannaha, bixuurin ciinin, gabdho xuuru ciin la yidhaahdo. Ay bixuurin, kuwo cadcad, al ciinin oo haddana indho waaweyn, oo wax indho quruxsan oo indhahoodu ay waaweyn, isha markuu jeexeedu sidaa u weyn yahay, qurux iyo ziinay leedahay baa laleeyahay. Wax indho yar yar ma aha, way indho waaweyn yihiin. Ay alxuuru annisaa annaqiyaat waalciinu cadiimat lcayn, way indho waaweyn yihiin oo ziinad iyo quruxdii baa ka badan. Waayahay, yadcuuna fiiha, waxay u yeedhanayaan jannada fiigeeda, bikulli faakihatin, wax alla waxay jecel yihiin, ya bikulli faakihatin. Ay Anwaacu lfawaakih oo dhan ayaa loo soo xaadirinaya markay amraanbo, yani wiilal yar yarahoo khudamo ah yaa jannada ka khidmaynayo, saasuu le wey kuwaas wildaanta la yidhahdo. Markaasi wax alla wixii naftooda kusoo dhaco qalbigooda iyo waxaad moodaa inay ayagu isla shaqay, wixii qalbigooda kusoo dhacaba markiiba waa la taagan yihi, waa soo dhigayaanbo. Ay aaminiina min kulli makruuh, wax alla wixii wax dhiboo dhanna aamin bay ka mid yihiin. Laa yaduuquuna fiiha, ma dhadhaminayaan, yani fiiha fi ljanna, yani almowt, wax dhimasho la yidhahdo maba dhadhaminayaan. Aye, bal xayaatuhum abadiya, noloshoodu waa abadiyo, ila almawtata aluulaa, laakin daaquuha fi dunya. Isnuu yani waa munqaac wey, yani saasuu wey, mutasil maaha, waa munqadic wey, isna munqadic. Marka laa yaduuquuna fiiha almawta, wax dhimasho la yidhaha jannada fiigeeda ma jirto, ila almawtata aluulaa, tii horeo adduunyada ay kusoo dhinteen mooye, dhimasho damba ma jirto, dhimasho dambo oy dhadhaminayaan ma jirto wey. Wawaqaahum, Ilaahay baa ka ilaaliya cadaaba aljaxiim, naarta jaxiima laya cadaabkeeda. Fadlan, kaas fadli buu ahaaday oo min rabbika, Rabbigaa xaggiisa ka ahaaday. Dalika kaas huwa alfawzu, Liibaan wey, alcadiim. Waqaala tacaala: ina alabraara, kuwa abraarta ah oo Ilaahay adeecay oo wan wanaagsan, lafii naciimin, nicmo fiigeed bay ahaadeen. Cala alaraa'iki bay ku sugan yihiin, sariiro korkooda, yanduruuna xaalaya kuwa fiirinay. Tacrifu, waad garanaysaa, fii wujuuhim, wejiyaalkooda, nadrata naciim, yacni waayahay ladnaan iyo raaxaysi, waayahay nadradeed yaa ka muuqata wey. Markaad badankooda saa u fiiriso, dad aad u ladan inay yihiin waad arkaysaa wey. Yusqawna, waxaa la waraabinayaa, min raxiiqin maktuum, raxiiqulmaktuum baa laga waraabinaya. Ay khamro khaalis ah, raxiiqu yani waa khamro saafi ah, maktuumin oo haddana weliba yani alxaman oo weelasha ay ku jirto wax la taabtayba maha, way alxaman tahay wey. Ay kaasoo khitaamuhu miskun uu yahay, miski baa waay khitaam, yani weelkaa asaga ah ama biyahaas marka aad cabayso kabashadaa u dambayso waa miski, ugu dambaysa ugu macaan way kasii waay, khitaamkiisu kaas wey, waa miski wey. Wa fii dalika kaasun falyatanaafas ilmutanaafisuun. Wa fii dalika kaas kaa lasoo tilmaamay, falyatanaafas, ha u yani ha u tartameen, almutanaafisuuna almurtaqibuuna, kuwa yani wax doonayo o khayrka rajaynayo, kaasaa wax loo tartamay, ha u tartameen. Wa mizaaju min tasniim, ay wa misaajuhu yaayahay, ay maa tumsaju bihi tilka alkhamr, khamradaa iyadoo raxiiqa ah waxa lagu dheehay, biyaha lagu darayo ee lagu daqrayo waa maxa? Min tasniimin, aya waayahay, waaya caynan waxaa lagu darayaa min tasniimin xaal uu ka ahaaday caynan, yani il baa lagu darayaa, huwa caynun fi ljanna weeye tasniimku wey. Ishaas biyo ka ahaaday caynan baa lagu darayaa, biyo laga keenay oo min tasniimin ka ahaaday. Yashrabu biha almuqarabuun, waxaa ka cabayo ishaa iyada, waxaa ka cabayo almuqarabuuna, kuwa muqarabiinta oo Ilaahay u dhawaaday, kuwa Ilaahay uu ka raali noqday waaye oo Ilaahay u dhawaaday, kuwa unbaa ka cab, dad kale ma dhadhaminayaan. Walaayaatu fi lbaabi kasiiratun macluuma. Wacan Jaabir radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: yaakulu ahluljannati, dadka ahlujannaha way cunayaan, fiiha fi ljannati, wayashrabuuna, way cabayaan, fiiha fi ljanna, walaa yataqawaduuna, ma saxaroonayaan, walaa yamtakiduuna, khaakhab ma leh, walaa yabuuluuna, ma kaajiyaan, walaakin dacaamuhum, dacaamkoodu daaka oo kaasa waayahay, marxaba, dacaamkoodu daaka oo kaasa jushaaun weeye, jushaa la yidhahdo, waayahay, ka rashxil miski, miskigoo kale, yacni way dhididayaan un bas, way dhididayaan. Raashinka ay cuneen wax saxaro iyo kaadi iyo midna ma lehe, dhidid ahaan unbuu oga soo baxaya. Dhididkaa ka imaanaya ka rashxil miski oo kale weeye, sida miski oo kale usoo udgaya. Yulhamuuna, waxaa lagu ilhaaminaya atasbiixu iyo watakbiir, tasbiix iyo takbiir unbay haynayaan. Kamaa yulhamuuna, sida loogu ilhaaminaya, annafasa, neefta wey, say u neefsanayaan bay cibaadadana loogu ilhaaminayaa, tasbiix iyo dikri Ilaahay unbay wadaan, sida malaa'igta un kaleeta weeyaho, malaa'igtu sow daacada un iskama hayaan, saasoo kale unbay ayaguna iska yihiin wey. Rawaahu Muslim.
Aqulu qawli hada wastaqfiru li walakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.